Haa, saas buu yidhi.
Haa, qodobkaa lama dul istaagano. Guraceel iyo namaba lii caati waxba meesha waa saarnaayeen. Inay ku yidhaahda liigooni baan ka wadaa, meeshay saarnaayeen inay ku yidhahda ahayd, "War heedhe, gabadhan shan jeer baad furtay oo dee sinadaba Ilaahay waa diidayey oo sinadaba adigan ku jooga walaale, inaadeer waxan kalena annaga noo sheegin gabadha ma dishay annaga noo may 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 may," buu yidhi. "Anigu waxaan ahay dhaqan reer baryaan lay," buu yidhi. "Sharaf iyo ciisidaa igu sii dambaysay gurigayga walaal anigu kama sheekeeyo dadka, laakiin isla waa la xidhayaa, noloshuu ka dhacayaa waa tabnikada. Anigu nolosha kama dhacayo, Ilaahay wuxuu ii qoray ayaa ii qornaanaya." Horta halkaasuu wacdi gam ku siiyey, cadowgaaga u noolo baa layidhi. Taa waxaa inoo dheer intuu hafkaa iyo balafka yidhi, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, wax waa dhaceen, laakiin say wax u dhaceen ma i sheegin Istaahil. Haddaad doonaysa inaad qadayso walaalay, aniga haygu qadaynin. Warkaasna waa warcadoo kale oo dhinac kalaa, ma dilinta ma aha. Haddii kale waxaan sheegayaa, waa sida kusii socotid wey, waxaan sheegayaa markaynu baska soo wada saarnayn waxaad igu tidhi adu hawshaa ka hor ayaan sheegayaa. Markaa ha igu soo degdegin walaal weeyaan oo toos ha igu soo degdegin. Waxaan odhanayaa maadaamaan igu soo degdegaysoon ku arko baska waxaad iigu sheegaysaan sheegaya, laakiin anigu gabadh walaashaya oo doonaysa inay qadayso ka hor istaagi maayo. Qadayn, laakiin aniga ha igu qadayn walaal. Halkaasuu ka tuuray. Halkaa markuu ka tuuray, inantii Istaahil ahayd horta waa hadashay iyadu. Markan ay ooyeysa, iyaduna ooyeysa, leedahay, "Alla, waan ka naxayaa." Taasi ma noqon karto inay weli ka naxaysa ma aha. Waxaa jira wax la yidhahdo Stockholm syndrome oo dadka marka domestic violence lagu sameeyo jacayl bay u qaadaan qofkan, oo waaba cadaymaha ugu waaweyn ee loogu yaqaano gabdhaha la dilo ee nimankoodu dilaan ma ka tagaan ama god bay ka galaanoo dhimashay kaga tagaan. Haddii kale mar allaaliya marka uu soo dilo guilty bay dareemaysaa, halkee la geeyey, halkee lagu soo tuuray, alla gaaladii kaxaysatay, alla. Markaas waxay leedahay, "Rashta eeg, anigana saasaa ii dashay, adigana maanta meelaad joogto ma garanayo," ayay leedahay. "Labadeenaba wayna dhibaataysay, dhibaatayna labadeenaba ina soo saartay."
Shaashada garaaca, guys. Shaashada garaaca.
Isagiina waa ka walwalaysaa, la soco. Taasi markaa caddayn waxay u tahay domestic violence-ka. Ninkani wax weyn kuma dhufan waa ay dhihi kartaan oo calishaan ma buus buusin oo sidee maaragtay saa uma dilinay, laakiin wax waa kusoo tuurtuuray waa ma fahanti. Haddii goos laga soo saaray maalintii ka horreysay, haddaan laga soo saarinba, wax waa kusoo tuurtuuray, waayo wejigeedan inankan wax waa gaadhsiiyey. Hadday doonto dharbaaxa yaroo canjarafa ah ku dhuftee, haddii la riixa xataa Istaahil waad garanaysay, ma garanaysaa, suxulka lagu riixa xataa waa dishay bay dhihi jirtay mogta.
Fiiri he, fiiri, waxaa kuu sheegaa.
Ah.
Wejigan dhinaca ka bararsan Istaahil, madaxa korana daqar way ku lahayd weligeed, soo moogid?
Daqarka maya, waxay ku lahayd kasii baaba'aya, laakiin kuusnitaanka walaal kumay lahayn, ma fahantay? Hadalkeedana Istaahil wallahi waa consistent weeyaan, laakiin meeshan waxaa ka socotay isagu wuxuu yidhi boolis baa warqadii soo siiyey. Warqadaas waxaa lagu yidhi yaan Istaahil gurigaaga kaa imanay, Istaahil gurigaaga yaan mar dambe kaa imanay, kala fogaadaa la yidhi. Okay, kala fogaada maadaama lagu yidhi, warqadaana waa la isoo sii u yidhi, haddaynu TikTok baynu joognaa aynu mar labaad iyagii wada joogo isku aragno, soo annagu ma qaraaci karna booliska?
Okay, waxaa kuu sheegayaa Asma, meeshaasa point kaa siinaya.
Ah.
Rashka waa la xirayba. Kadibna warqadaa la soo siiyey, waxaa lagu dhahay kala fogaada oo mar dambe mataqaanaaye iskuma kin ag arki karo, haddii kaleeto waxaa waaye xabsiga oo iftiinka lagaa qarinaya lagu dhaadhicina, saasaa la dhahayba. Rashka xalay wuu soo gala live ileen arrintii booliisay gaarta, soo maaha? Yaa TikTokina waxaa kuugu dhex jirta inaa gabadhan dishay, soo maaha?
Ah.
Fiiriya, muu dhaho, fiiri, waxa gar Ilaahay taqaanaa, dhegeyso, muu intuu soo gala dhaho, "Soomaaliyey, anigii Istaahil, okay, waa isla soco jirnay, waa isku dhacnay, gacanka hadal yar iyo wax yar yar baa dhacay, booliis baa meesha soo galay, aniga gabadha mar damben iskuma kaana ag arki karo, saasaa ani ayada ku kala dhammaanay, haadaa wasalaam, isfahan waaya meesha ka dhacay," because nin iyo naag isdilaan labadooda uguma horreynin. Fiiriya, naag isdilaan labadooda uguma horreynin. Dhegaysa, haddayse waxa baraanka eenu lisla wadin, waxa kuu sheegaya, waxaad tiraahday warqadaa la soo siiyey oo mataqaanaa isheeg kala fogaada oo la dhahayo. Haddiiba kala fogaada la dhahayba, waayo uu leeyahay oo usii daadaansanaya oo haddaa iga leexo weysid wixii baskan sii sheegaya, because qofka fogaa lagu dhaha oo booliis warqad kuu soo jaray, mataqaanaa inaa mataqaanaa sii dabageshid ama hadal aa kasii sheesheegtid waa mamnuucba.
Haddaba intaasoo kaliya maaha, laablaxawsina waa sameeyey. Sug, haddaba halka anaa ku fahansiinayey. Laablaxawsina waa diray ninku oo wuxuu yidhi haddii maanta aniga lay xidho oy maanta aniga dhibaata i soo gaadho, inaan waxaan ahay hooyadii biila, adigaan xataa ku biilaayo, xaaskayga waa laablaxawsi, adigaan walaal kuu ahay, adaan garab kuu ahaa.
Waxaan wax kaa soo caawiyey waad ogeyd. Buurtaan kaala soo baxay aan ku xambaaray waad ogeyd. Dhibkaan kuu soo marayn laabta kuu garaacday waad ogeyd. Dadkaaga ku soo qarxiyey baan anigu laabta kuu tunto waad ogeyd. Anigu waxaasoo dhibaato anoo kuu soo maray, maanta inaad halkaa ila marto oo aad dhibkaa ay gaadhsiiso. Ah, halkaasuu ka tuuray taa laftirkeeda oo taa dardaarwelin baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Dardaarwelinta waxaa la doonayaa Haa, inaan ku leefleefo Istaahilayo, case-ka drop garee aan ku idhahdo.
Intaa kaarka xoqdaba.
Kiiska drop garee. Mid baan idiin sheegaya markaa, shuruucda ama ha lagu dilo, ma ilmaha ka dhexeeya Istaahil kama dhexeeyo ilmo. Hadday ilmo ka dhexeeyaan, way iman lahaayeen dowladda, waxay dhihi lahayen ilmahana risk-ga ku jira, labadan waali waa laba islaynaya, ilmaha la qaadan lahaa. Maadaamaana ilma meeshii ayna ku jirin, laba qof oo adult yihiin oo qaangaadha meesha ma aragtaa oo jacayl iyo muxuba ay yihiin, kiis dowladi kama gudbin karto without a victim. Victim la-aantii kiis inta la gudbiyo, qofka victimkii hadduu yidhahdo "I dropped it," they drop the case, walaal.
Xaladii horaa kuu sheega ani.
Ma fahantay? Iyadu inay drop garaynaysana shaki kama jiro oo sababtan uu beer la xawsanayo saasaan ku ahaa.
Xaladii hore maxaa dhahay?
Qumayo soo qabo.
Xalaydan ku dhahay.
Qumayo soo qabo, soo qabo Qumayo.
Ha, xaladii horan dhehe.
Waa beerlaxawsanayay.
Asma, adiga ma Rumaysanaysaa? You believe that ninkan uu dilay
Dhegaysta. Markaa sababta aniga beerlaxawsigiisa markaan arkay ninkan, dhegaysta, markaan arkay beerlaxawsigiisa markaan arkay baa waxaan aaminay inuu Istaahil kusoo noqonayo, beerlaxawsanayo. He want her to drop the case. Caseka inay drop garaysuu rabaa. Haddana wuxuu u tilmaamayay, weligay ma arkin siduu ugu maaragtay, saasaan kuugu qabtay, waxaan kuu sameeyey, walaaladaasoo kusoo qarxiyey baan anigu laabta kuu qaraacday, anigu kii waxaa kuu sameeyey baan faan uu isagu isfaaninayo ayuu madaxa naga qaaday. Intaan halkaa maray baa waxaan idhi iska daa, iska daa aniga xadhitaane, sharcigaygaan u baay weynayaa. Intaan idhi waniga gidaarada kuu jiiray, soo nigii halkaa intaan kaaga soo maray naya halkaa kuu soo maray. Arrimahaasoo dhan buu beerlaxawsanay, waana dhegaysanaysa qolka iyaduna ka dhegaysanaysa, GP-geedii ku dhegaysanaysay. Markaasaa qof baa usoo koray oo wuxuu ku leeyahay ninka inaad xidho weeye. Markaasay leedahay "May, may, may, dacwe, may, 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 may." Boolisku iyaga arkeen dhiigga maaha. Ah, iyaga arkeen ma. Markaa gabadhani ninkan case-ka inay drop garaysuu dhulka iskugu dhigdhigaya hadda.
Hadda Soomaalin kuma jirno. Xalay live-ka ii furnaa maxaan dhehe? Wuu xiran yahay, wuu soo baxaa, maxkamada loo soo tuurayaa, and then wuxuu dhihi doonaa wejigu ka diyaarsanaa, kadibna kiiska lagu soo oogiyo waxaa dhan haddii ayada cafiso meeshaasaa looga masaxaya, waana isku laabanayaan. Waa haddii run tahay waa sheeg.
Absolutely. Taasina xalay toolo caddayn bay u ahayd inuu yidhi gurigayga xaaskayga waxa ka dhex dhacay iyaan aniga Soomaali waxay igu haystaan. Marka wuxuu sheegay gurigiisa iyo xaaskiisa inaanu ka hadlaynin, arrimihiisa uuna ka hadlaynin, gabadhana uu sasabanayo dee gabadha maarata xaalkeedii halkeeda marinayo. Laakiin Istaahil walaal, waxani ma u dambaa? Rashkase ma u dambaa? Adigu eeg, labada qodob waynaynu istaagnaa. Bini aadan baynu nahay. Labadan qof waa laba qof oo Soomaaliyeed oo ehelkeena. Maadaama aan dadka qaarkood baa moodaya qofka markuu domestic violence sameeyo in la dilayo. Labada qof guri hadday ku wada nool yihiin baa gabadha la kaxeeya oo meel safe la geeyaa, ama wiilka la qaadayo meel laga qariya address kolba kii domestic wada maha ka kale. Labadan qof laba qof oo guri ku wada nool ma aha. Maadaamaynay ahayn, inankan warqad baa laga qoraya, xataa boostada lagugu soo diraya, 2 weeks later orado tag baa laleeyahay, afkana waa looga sheegaya, danahana halkaasaa laga wadanaya. Annaga Yurub ma jiraan jeelkan inta xarraf qofka la siiyo la xidhayo uu iska xidhnaanayo, ma jiraan walaal waxaas. Laakiin runta meesha talle waxa weyn, Istaahil walaal waa vulnerable adult. Ama been isku sheega ama ha isku sheegina, waa baahiyaha gaarka adult ah weeyaan. Ma fahanta? Caawimaad saayiday u baahan tahay. Inankanina iyadoo wax ma dhaamo walaal. Haddii markaa labadan qof aan la kala fogeynin, toxic relationship hadda ku jiraan, waa jiid aan ku jiide, waa taleefonkayga ma qaban qaban, waa xalada, waa ku dilay, waa ku riiday, waa boorsada isii kuma siinayo, baxanta u bax ama baxaysid, banaanka istaag ma bax, hawshaasaa lagu jira. Haddii aan la samaynin, labadooda qof meydaa ka kaci doona, meesha ka bixi doona.
Yes, fiiri.
Midna jeel buu forever geli doonaa. Marka haddii Soomaali la yahay oo laga naxayo, tol la yahay oo labadan qof laga naxayo, walaalayaal, labadan qof sidii loo kala geyn lahaa, falowgooda ha la qabto, inankuna ha la qabto, waayo inanka laftirkiisa mustaqbal buu leeyahay. Mustaqbalkiisa iyo danihiisiba isaga laftirkiisa maaragta ay ka beeloobay. Wayna sheegtay, waxay tiri haddii aniga waan kaa tegayaa ay tiraada xataa bay tiri hadda ka hor fiideogii baan hayaa oon soo dejisay tiri, fiideogaad igu lahayd bay tiri, taleefonku waa ii buuxaa ee fiideoda ka duubatay waa ii buuxa aad lahayd baan hayaa. Maada waxaan odhanayaa ninkan markuu i dili jiray la joogi jirayna waxaan kula joogi jiray, taleefonka ii buuxa ayuu igu yidhi oo blackmailing buu igu haystay baan odhanaya bay tiri.
Innaa lillaahi wa
Calculationka intaa la eg eg soo labadan qofi aakhira iska xidhayaan walaal.
Wallaahi bilaahi, labadan qof maalmihii kow ee waxa wadeen ani dha labada ama aakhir iska xiraan. Okay, sug wax yar, Saxar la siinina, Saxar la oo xalay boontiyaal fiifiicanta taabatay. Soo dhawow.
War fartayo, waa ku salaamay. Asma waa salaamayaa, gabadha hoosena waa salaamayaa, asxaabtaada.
Xabiibi, soo dhawow, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin xabiibi, thank you macanto. Asxaabta hoos ku joogtana waa salaamaya. War gabadha shaashada si fiican u garaaca, xoogaa way culus tahay, si fiican u garaaca.
Shaashada adduunka dhan ay jecel yihiin Shaashad garaaco way u neceb yihiin.
Ha, xoog u garaaca.
Xanna waa rabaan, shaahna waa wataan, waxna ma qabanayaan. Faraha yaryarka un ku taabta screenkaas, waxba idinma dhimaysteen.
Xiraa guys, mas shaashad garaacowga wadaysiin.
Horta Asmaay, horta Asmaay xabiibtii.
Haa, shaashada u garaaca repostkana samee, Share garee livekeeda. And Farta Xaji waa ex dumaashigayga. Come on guys, okay?
No, haya, aniga cida dumaasho waa TikTok ma joogto.
Waa kula kaftamay, waa kaftam waay.
Laabo dumaasho miya?
Guys, share the live, share the live. Ma waa iska kaftam waaye.
Haye.
Share the live and maxaa la shaashadana u garaaca gabarta, repostkana sameeya. Okay?
Horta Asmaay xabiibi macaanta, waxaad tidhi Soomaaliyay waa inaan Rashka iyo Istaahil kala geynaa oo ka gaarnaa oo gargaar samaynaa. Wala aniga adigaba waa naga waawen yihiin. Ayagaa Istaahil iyo Rashka waa ayeeyo iyo awoowe, ilaa khayra siiye. Ayagaana israba, cid kala kaxayn karta ayagu haddaysan go'aan gaarin ma jidho. Walaal, Soomaali may dhalin, aabbihii hooyay leeyihiin, ayaduna hooyadeed bay wacdaa, isaguna hooyadiisu wacaa. Maxaa anaga kala kaxayntoodii isku geynta anaga isu geynay jirkaygii? Taa markaan ka imaada xabiibi, case ma yaalo meeshaan. I aamina, wax qaata. 2026 inagoo qurbaha wada joogna, shanta qaaradood kala joogno, nidaamka systemka Yurub og baad waxaad i leedihiin Friday nin xabsi la geliyey baa Saturday lasoo daayay. Allahu akbar. Anuu xale waxaan idinku iri documentiga laydin hor keeno, warqadii askarigu soo jaray hala keeno, magac ha laynoo qariyo, warqadii isbitaalka. Walaal, discharge waxaa jira isbitaalka lagaa siinaya, isbitaalka dhibaato markaad u joogtid warqadii go'oonka lagu siinaya hala keeno. Ma jiro waxaas baa la dhahaa, aan ku qadaynaa la dhahaa, libaaxyaa la yiraahdaa, goos infection ku jiro oo bararo kiniini. Weligaa maaragtay qofta la dhahaa Asmaay jiirkaygii, weligaa miyaad aragtay qof feer lala dhacay oo la yiri meeshii feerka lagaaga dhacay kiniin u cun, dhakhtarku soo siiyey?
May.
No, hadduu skinka wax kaa gaaro, laakiin waa lagu siinayaa cream oo skinka and like and bomaato waa lagu soo siinayaa, laakiin meeshuu feerka ku dhacay, fartay waa ku weydiinaya, walaal, miyaa lagu siinayaa kiniin? Kiniinkan la sitoo la cunaya waxay
Madaxoo xanuunaya may tahay? Munay galmiid madaxoo xanuunaya may tahay?
No, ma jiro adduunka. Marka jirkaygii waxba farta horta way fahansantahay, annaga naga waalisaa farta from A to Z. Sheekada way fahantay in libaaxiyo loo socdo, dhowr milyan oo mag dhowrkiiyo loo socdo way fahansan tahay. Asaguna waa la riixayaa, laakiin xalay qasabsanka dulle baa la yiri, waryaa soo hadal, hadal. Tolkiisii iyo reerkiisii baa yiri inaad nooshahay oodan xabsi ku jirin caddee. Laakiin dhiiquu dhex istaagay asaga, dhiiqa intuu isdhahayay arrinta has la sii wad oo caddee keliya inaan booliis ku haysanbo, isaguna dhiiqa dhex ogeyn. Yaa waxaad intaad soo dhigtay Snapchatka xuf misana ka siisay bay caddayn ku ahaa Friday nightkii. Taa anigu halkaasaan ku jiifay. Waa la tegayoo waa la cararayoo waxaa tiri anigu waa iska naagtan waa iska wadwataa, oo taa sharaf daray xalay ku ahayd. Wax ma sheegayo iyo nin dhahaya naagtayda waan iska wadwataa. Dee taasna waa isku toogatay in adeer reerka Abgaalo waa inay soo baxaan, gabadhooda magtooday doortaan. Ereyga ugu xuma oo qof dumara la dhihi karo buin adeerkii xalay
Mar horaa luuqa kusoo maqla, laakiin soo moogid.
Hade maya, wuu yiri ba xalay si bareer u yiri.
Wallahi mar horaa Kusoo maqle. Fiiri, Ani badana uma hadli, ma og tahay, afkaa kala qaad ilkahaaga aa tiriye, laakiin eragaas iska wadwadashada mar hore ani luuqa kusoo maqle.
Wuu yiri. Af bareer ah oo cad buu xalina ereygaa ku yiri oo waa ka fakatay.
Ilaahaa ka keene, Ilaahaa ka keene.
Haa, waa ka fakatay, waa ka fakatay.
Saarnaayeenba maxay u hadli waayeen? Qolka in laga tuuray ka baqanayeen.
Haa, tan labaad oo kasoo fakatay baa waxay tahay anigu wax kastaan halkaa keenaya haddaadan iga dhamman. Walaal macaan, haddaad rabtid libaaxyana cuntid, ora cun. Macnaheedu ay tahay ora cun libaaxyada, hoteelka aan kugu imaanaya, walaal soo shaqey, laakiin aniga iga dhammow. Sheekada xoogaa qurxi habee, aniga Soomaaliya oo dhan indhaheeda igu soo jeedin. Marka Soomaali wax walba oo aragta, ayadana waad ujeedeen videoga saaka soo dhigtay. Aniga waa dishay, Yurub baan joogaa, xaqayga haddaanan helin Ilaahay baan ka heliyaa. See ku dhacda Yurub baan joogaa, dharbaaxaad igu dhufatay, Ilaahay baan xaqa ka sugayaa? Booliis baana xiray oo aniga markii dhiigu iga da'ayey booliis baa sii kaxaynaya. Walaal, dadkan waxay noo haystaan dhiman dhiman inaan nahay, Ilaah baana dilaye. Nin aan u jeedo ha nin aan u jeedo inaan dhiig iga baxayo, dowladdii u jeedo, asagii la dabray oo la xiro, gaarigii booliiska lasii saarayo, miyaan Ilaahay uga dacwoon karaa?
Waa qiira Jabaan abayo waa xamaasad badan.
See uga dacwoodaa walaal? Maxkamadaan bahaystaaye. Maxaaba Ilaahayga waxidkaa ii geeyey anoo u jeedo loogii wadanka inuu ilmaha markii laga yimaado anigu xaqa labaadan leeyahay, nin ii taaban karin oo xaadeyda taaban karin. Dumaashida waxaan leeyahay, dumaashi, fusadan way qaraxday.
Bac bay tiri, 400,000 baa ku cuntay, 400,000 baa ku cuntay. Deg deg emergency lacagta hotelka iska soo bixiyo, hostelkaaga ku noqo, carar. Cid kaa bixinaysa malaha next few days. Iswaalin. Gowska bararku kaa hayo, infectionku kaaga jirana, markii bararku kaa do-o oo aad fiicnaatid oo caadi noqotid, iska soo saar. Hana waalinina adiga Rashka. Lacag baa intaa barateen aad chicken iyo chips 100 bahalkii lagu cunayo ugaartaba madaxa naga cunteen. Laakiin hal mid baa jidha, wallah wallaahi, labadooda mid baa caqli badan oo midka kale u talinaya oo dhahayo saan kan yeel, kan inoo soo samee, xagga mar, xagga yeel. Anigu taasna maskaxdaasna anigu wallahi isaga kuma tuhmayo. Garaadka iyo garashada, wallaahi bilaahi tollaahi.